Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamijkeennii doorashada, waxa weeye iyo waxa weeye maxaa ku dhaha shanta sano, mas-uuliyadda shanta sano, waxqabadka shanta sano, yaa waxa weeye maxaa ku dhahdaayey ma garanaysaa ku ammaanan, yaa ku eedaysnaan doona wixii gaabisa, waxa wanaagsanna ku ammaanan ayaynu isdul taagaynaa insha Allah. Ee sii gudbiya, meelo dhaadheer gaarsiiya. Awalan, sidaad ogtihiin walaalayaal, waxaa weeye maxaa ku dhahda maalintii saddexaad, maalintii golaha wakiilada la dhaariyey, 2 maalmood baa ka dambeysay. Maalinna waxay shalay oo waxa weeye waxaa la ma garanaysaa maxaa ku dhahda la doortay guddigii doorashada. Maantana habraacyo ay soo sameeyeen, habraacyadiina waa la ansixiyey, jadwalkii doorashadana way soo gudbiyeen. Intaasi waa shaqo wanaagsan, waa bogaadinaynaa, aad baynu u bogaadinaynaa. Waxaynu kaloo bogaadinaynaa in walaalo codsaday in loo xidho kursiga waxa weeye guddoomiyaha inay arrintaa ka soo hor jeesteen oo ay yidhaahdeen macquul maa, taana waan maxaa ku dhahday bogaadinaynaa. Waxaan leenahay baarlamaanow ama golaha wakiilada waxa weeye Waqooyi Bari, maxaa ku dhaha Soomaaliyow, shantan sano ee ka bilaabatay maalintii la idin dhaariyey iyo laba iyo shalay iyo maanta ka bilaabatay shantaas sano, reer Waqooyi Bari wixii u soo kordha oo wanaagana idinkaa ku ammaanan, wax allaale wixii ka xumaadana idinka ayaa ku eedaysan, waayo sharcigii idinka ayaa gacanta ku haya. Waxa weeye hoggaanka, waxa weeye maxaa ku dhaha guddoonka idinkaa iska dhex dooranayo oo dooranaya, codkiinu ku imanaya. Bulshada reer Waqooyi Bari dhammaantoodba codkoodii iyo matalaadoodii idinkay idiin dhiibeen. Idinkuna waxa weeye waxa aad u doortaan oo aad ummadda hor keentaan, waxa ay gooyaan iyo waxay ka gaabiyaanba idinkaa ku eedaysnaan doona ama ku ammaanaan doona. Markaa arrintaa qaata oo haddaba waxa weeye meel ku qorta. Waxaad kaloo meel ku qorataan dhaartii aad adkayd ee aad gasheen, iyadana meel ku qorta oo meel ku xariiqda. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay waxa weeye si aad uga badbaadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa in maxaa ku dhahda maxkamad dhowrkaa milyan ee waxa weeye reer Waqooyi Bari, waxa weeye qof kasta duruufta uu ku sugan yahay idinka ayaa maanta laga bilaabo duruuftaas mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadaya. Wixii aad ka gaab, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanaydan awoodin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku kalifi maayo. Laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wascaha. Ilaahay wixii idinka weyn oo idinka tan badan Ilaahay idinma ciqaabayo, laakiin Ilaahay quluubtiinuu eegayaa, Ilaahay ficilkiinuu eegayaa, Ilaahay dadaalkiinuu eegayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wixii aad ka gaabisaan iyo wixii aad ka leexisaan ayaa laydinkula xisaabtamayaa, oo dadkaas malaayiinka ahi ay ma garanaysaa idinkula xisaabtamayaan amaam Allah. Ilaahay hortiisana waxa weeye waxaa idinla waa idinka dacweynayaan, amaam Allah bay idinku dacweynayaan. Waayo habeen kasta qof kastoo habeen gaajo ku seexda, qof kastoo xanuun ku seexda, qof kastoo dhibaato kale la nool, qof kastoo nabadgelyo xumo ay hayso, qof kastoo bannaanjoog oo gurigiisii maxaa ku leedahay dulmi looga soo saaray, dhammaantood dadkaas maanta idinka ayaa ka wakiila, idinka ayaa matela, idinka ayaa waxa weye maxaa ku dhahay la wadaagaya, waxa weye maxaa ku dhahay dhibaatada haysata idinka ayaa dushiinna ay noqonaysaa. Sidaan idiin soo sheegayna waxa weeye maxaa ku dhahday wixii aad ka gaabisaan Ilaahay idin, wixii aad waxa weeye gaadhi kari weydaan oo dadaal idinka tan weyn oo aanaydan gaadhi karin maadaama duruufo ay waaweyn yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa xal u keenaya. Waman yattaqi Allahu yajcal lahu makhraja. Waxa weeye laakiin dadaalka iyo daacadnimada iyo maxaa ku dhahda baa laydinka doonayaa idinka. Sidaa darteed waxaan leeyahay guddoon wanaagsan oo waxa weeye maxaa ku dhahdaa ummaddanna mas-uuliyadda idinka khafiifiya, oo dadka si wanaagsan ugu adeega, oo sharciga ku shaqeeya, oo waxa weeye maxaan ku dhahday ma garanaysaa maamulka ma garanaysaa fulinta idinla ilaaliya, oo waxa weeye maxaa ku dhahday ma garanaysaa waajibaadkiisa garanaya.
Adduun iyo aakhiraba waajibaadka saaran waxa weeye gudanaya. Waayo tii diintaa saaran oo tii dadkaa saaran oo tii dalkaa saaran, intaaba mid garanaya waa kuwa guddoon garanaya waa inaad keentaan. Guddoonkaasi waddadii saxda ahaa buu idinku hogaaminaya. Fulinta lafteeda madaxweynaha aad keenaysaan waa inuu noqdaa madaxweyne waxa weeye capacity leh, aqoon leh, daacadnimo leh, waayo aragnimo leh, la tijaabiyey, hore loo soo tijaabiyey, CV-giisu nadiif yahay, waxa weeye maxaa ku dhaha lagu kalsoonaan karo. Qodob magaranaysa qodobka kale ee looga baahan yahay waxa weeye labadan maamul ee isku biiray nin waxa weeye isku xidhi kara, nin isku xidhi kara, maadaama dadku ay muddo ay kala maqnaayeen, in muddo aan aanay wax wadaagin, aqoon yarina ay jirto. Waxaa la doonayaa madaxweynihii walaalayn lahaa, ee waxa weeye maxaa ku dhahday qalbiga ka midayn lahaa. Midda kale waxaa kaloo la doonayaa madaxweynihii reer Sanaa keeni lahaa oo dowladda waxa weeye ama maamulka Waqooyi Bari si maxaa ku dhahday dhow u gaadhsiin lahaa waxa weeye gobolkii Sanaag ilaa iyo Laas Qoray. Waxa weeye waa mas-uuliyadda koowaad ee idin saaran wey. Waxaa kaloo idin saaran Ceerigaabo, caasimaddii Ceerigaabo oo iyaduna ku hoos jirta midnimada waxaweeye Waqooyi Bari, ee waxa weeye maxaa ku dhaha midnimadooda ku xidhan. Waayo haddii aan Waqooyi Bari aanay midoobin, Ceerigaabo way adkaanaysaa. Waxa weeye saa darteed midnimada reer Waqooyi Bari ayaa wax walba awlaa ka ah. Markaa nin isku xidhi kara oo gaadhsiin kara dowladnimadu hadda gobolka Sool iyo Cayn iyo maxaa ku dhaha Sanaag qaarkii way joogtaa, laakiin inta aanay gaadhin nin geyn kara oo dadka ka gadi kara oo waxa weeye bulshada hanan kara, qabsan kara, maaragtay taageeradeeda heli kara ayaa laydinka doonayaa. Taa weeye ta ma garanaysaa maanta ay tahay maamulkani inuu ku shaqeeyo. Waxaan isdul taagayaa wax yar baa lays yidhaahdaa dowladda federaalku waxa weeye shakhsiyaad bay la soo gashay heshiis, waxa weeye maxaa ku dhaha Firdhiyo oo kale, khayr Allah siya, wuu soo shaqeeyey, meel buu wax keenay, aqoonsigii wuu keenay, maasha Allah. Laakiin dowladda federaalka waxaa dani ugu jirtaa maamulkani inuu qurux badnaado, maamulkani inuu hoggaan fiican helo. Waayo maamulkani waxa weeye wuxuu ka duwan yahay maamulada kale oo dhan, mas-uuliyad gaara oo aan maamulada kale saarnayn ayaa saaran. Waa difaacii midnimada ummadda, derbigii difaaca ummadda Soomaaliyeed weeye. Saa darteed wuxuu u baahan yahay maamul wanaagsan oo cadaalad ku dhisan oo dadkiisa isku tola si midnimada loo difaaco. Dowladda dhexe danteedu waa taa, danteedu hadday garanayso maamul wanaagsan oo waxa weeye cilmi ku dhisan oo ilaaliya midnimada ummadda Soomaaliyeed, taa ayaa dani ugu jirtaa. Laakiin waxaa laga yaabaa inay iyagu door bidaan, waryaa idinka wax idiin xadi kara ama wax idiin dhici kara ama codka idiin maxaa ku dhahdaa codka idiin soo xadi kara oo waxaad waxyaabo yara meel dhow inay wax ka eegaan. Marka waxaan leeyahay dowladda federaalka maamulkani shaqadiinni buu hayaa. Dadka reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay shaqadii dowladdaad haysaan, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waajib bayna ku tahay aqoonsigu inuu magaranaysaa waa khasab weye, baryo maaha, baladofrda baryo maaha. Waxa weeye markaa insha Allah bismillahi kariim sidaa ha loo fahmo. Wakhtiga dowladda dhexena dee wakhti yar baaba ka hadhayba, wakhti yar baaba u hadhay. Hadday iyadu diiddo wakhtigaa inay ku ansixiso, iyaduna ku caanala. Laakiin yaynaan inagu maamulkeenna iyo horumarkeenna yaynaan u leexinin in aynu waxa weeye maxaa ku dhaha ku qancinno madaxda maxaa ku dhahdaye madaxda sare. Madaxda sare qaneecadeedu waxa weeye in aynu maxaa ku dhahdaye maamulkeenna aynu dhidiba adag u taagno, maamul cadaalad ku dhisan uu noqdo, maamul dadkiisiis ogol yihiin uu noqdo, maamul waxa weeye maxaa ku dhahda shaqadii maxaa ku dhahda difaacii midnimada ummadda Soomaaliyeed ilaalin kara inuu noqdo. Taa ayaa loo baahan yahay. Taa marka sidaa darteed waxaan kusoo gebagabaynayaa ninka maanta jookarka ah ee hawsha aan soo sheegay qaban kara ee fulinta ma garanaysaa fulinta hay-adda fulinta ah waxa weeye waa Jamaal Maxamed Xasan, insha Allah bismillahi kariim. Ilaahay ha idin garansiiyo ninka isku xidhi kara gobolka Sanaa keeni kara oo si hufan u keeni kara. Waxa weeye ninka waxa weeye maxaa ku dhahday dowlad sal adag leh dhisi kara.
Ninka waxa weeye, maxaa ku dhahday, midnimada doorkiisa ka qaada, ninka international communityga la xisaabtami karaa oo si fiican ula xisaabtami karaa, ninka maxaa Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse wax ka dhaadhicin karaa oo luqad wanaagsan wax ku fahamsiin karaa, waxaan isleeyahay waa Jamaal weeye. Maxaa ku dhahday, lambar twoguna waa Firdhiya weeye. Firdhiyana waa wanaagsan yahay, laakiin maanta meesha ay taagan tahay iyo maamulkan cusub ee inagu soo biray, labadan maamul ee wadaagay midoobay, waxaa loo baahan yahay ciddii midnimadaa ka dhabayn lahayd oo deegaanka maqan iyo dadka maqan keeni lahayd. Taa ayaa loo baahan yahay, waana Jamaal Maxamed Xasan. Ilaahay ha idin waafajiyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.